Fariin labaadna way ii raacdaayo, dadka i casuumo waxaan u sheegaa anigu dhaawacan inaanan ku dhalan, laakiin doorasho Ilaahay inay ahayd. Anu fariin baan u imid halkan, fariintaasina waxay ahayd inaan eego dhismayaasha waddanka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Caawa waxaan halkan isugu nimid martiqaad uu sameeyey musharax xildhibaan baarlamaan Nuur Cumar Iidaan oo uu sameeyey walaalkeen Cabdirasaaq Cabdilaahi, Cabdirasaaq Shabeelka, oo dalka dibaddiisa ka soo noqday, dalka Kanada, dhowaanna sameeyey urur naafo oo uu ugu shaqayn doono dadka naafada ah ee xangulaha ay wax ka gaadheen. Cabdisaaq wuxuu ahaa ciyaartooy caanka ah magaalada Hargeysa. Mar labaad waxa uu ahaa shaksi firfircoon oo samafalo ah. Qadar baa ku yimid, laakiin ismuu dhiibin. Si weyn ayuu runtii uga dhex muuqdaa bulshada inuu shaqeeyo oo wixii uu dibadda kala yimid uu dalkiisa maaragtay u sheego. Ixtiraamka, isqadarinta ayuu inoogu yimid iyo inuu kaalmo u fidiyo walaalihiisa sidiisa oo kale ah ee bulshada ka takooran. Inta badan waxaynu ognahay in dadka naafada ahi aanay lahayn goobo ay ku kulmaan bulshada. Haddii ay damcaan inay la kulmaan, ay maaragtay ay wheelchair oo kale saaran yihiin, ay u maraan masaajidada oo kale, goobaha bulshada ku kulmaysa, hoteelada waaweyn. Waxyaabahaas inuu ka shaqeeyo si ay maaragtay dadkii naafada ahaa iyo bulshada inteedii kale ay isugu xidhanto. Marka waxaan leenahay caawa xafladda cashada waxaan uga mahadnaqaynaa Nuur Cumar Iidaan iyo intiina kala soo ajiibtayba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin oo aan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka qiimaha badan, sharafta leh, karaamaysan ee milgaha leh, caawa aan isugu nimi oo uu martiqaadkeeda sameeyey Nuur, Allaha safay xildhibaanka, loona sameeyey walaalkeen Cabdirasaaq Shabeel oo ah ciyaartoy magac weyn ku lahaa kubadda cagta, kubaddana ku dhaawacmay. Beryahana ogeydeen in sida quruxda badan leh cid kastoo ku suntan bulshada caasimadda iyo cid kastoo isboortiga Somalilandiba ay mar walba sooriyeynayeen, ay soo dhaweynayeen, aynbay tana la mid tahay. Anigoo ah ku hadli doona afka isboortiga Somaliland, waxaan aada iyo aad karaamiyo sharafa in qiimaha iyo sharafta caawa uu xildhibaanku gartay oo lameyntii isboortiga iyo lameyntii bulshada reer Somaliland ba ay ku idishahay ay fadhido. Aada iyo aad ba umahadsan tihiin.
Kolley runtii caawa farxad weyn bay noo tahay walaalkeen xildhibaanka oo casuumadan cashada uu sameeyey walaalkeen Cabdirasaaq. Runtii aad baan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalkaan kasoo qaybgalnay. Runtii Cabdirasaaq waa loo hadla, lama hadlo, lama hadlo. Cabdirasaaq iyo waxay noqotay Somaliland. Cabdirasaaq waxa weeyaan isagoo ciyaartoy ahaa wuxuu kaga tegay meeshan isagoo ciyaartoy ahaa, wanaag iyo sharaf uu kaga tegay. Isagoo dee qadartuna u timidna waa ka haddana wanaag iyo sharaftii iyo karaamadii maantana dee Hargeysa oo dhan casuumayso. Runtii Cabdirasaaqna waxaan leenahay mar walbaan kugu faraxsannahay agjoogdaada iyo garab istaagaaga, sidii maanta Somaliland kugu dhaqaaqday iyo sportska kugu dhaqaaqayna aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Waxaan ku leenahay mar walba caafimaadna ku rajeynaa, hambalina kusoo dhow insha Allah billahi kariim.
Dhammaantiin waan idinka mahadnaqayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen munaasibadan aynu walaalkeen aynu ku soo dhaweyneyno Cabdirasaaq Cabdilaahi Cali oo ku magac dheer Cabdirasaaq Shabeel. Runtii Cabdirasaaq annagu dee ciyaartooy maanaan wada ahayn, walaal baanu ahayn muddo intii aanu kacaanay muddo dhowr iyo 20 sanadooda, rag runtii isku gada ah oo isyaqaana oo walaalaa baanu ahayn. Runtii nin dee ciyaartooya kubadda cagtana runtii magac weyn ku leh Somaliland iyo gobolkan aynu joognay Maroodi Jeex ayuu ahaa. Runtii Cabdirasaaqoo dee shalay bay ahayd lugihiisa dee ku soconayana oo kubadda cagta ciyaarayana waynu wada joognay. Qadar allown baa runtii ku timid. Walaalkii waa ku faraxsannahay inuu waddankiisii inuu ku soo noqdo.
Aynu kulanno. Xafladdanna runtii soo dhoweyn walaaltinimo ayuunbay daaran tahay. Waanan runtii ku faraxsanahay mar labaad inaanu Cabdirasaaq aanu ku kulanno magaaladiisii iyo magaaladeenii Hargeysa. Mar labaad idinkana waan sharaf weyn bay tahay inaan mar labaad idinka mahad celiyo inaad kulankan casho sharafta ah aada nagala soo qayb gashaan. Waanan idinka mahad celinaya, aad iyo aadna waa umahadsantihi.
Asalaamu calaykum. Waan ku faraxsanahay caawa inaynu halkan joogno, aynu wada joogno cashada uu Nuur ugu talagalay walaalkeena Cabdirasaaq Shabeel. Cabdirasaaq, waxaan ku leenahay walaal soo dhawow, waddankaagii lagaa jecel yahay, dadkii aad wada korteen, dhalinyartii sportska, eliitkii magaalada Hargeysa. Waan ku faraxsanahay inaan ka mid ahaado caawa dadkan halkan kugu casuumay dee uu u yeedhay Nuur. Welcome walaalo.
Casuumad wanaagsan oo qurux badan iyo goob wanaagsan oo qurux badan. Nuurowna dee waad mahadsan tahay. Mas-uuliyadduna waxay dee wada faraysaa markuu qof inoo yimaado inaynu sharafno. Sharaftii wanaaggiina dee adaa nagu matelay, aadna waan kugu mahadnaqaynaa. Cabdirasaaqna waa walaalkeen, isna waan soo dhaweyneynaa.
Raxiim. Aad iyo aad buu mahadsan Cumar Iidaan oo caawa xafladeen noo sameeyey iyo walaalkeen Cabdisaaq Shabeel oon maamuusayno. Runtii horta Nuur Cumar Iidaan dee wuxuu ka mid yahay dhalinyartii Hargeysa anfacday. Beri dhaweyd baa Nairobi isugu nimid dhowr dhalinyaro fara badanoo deeda markaasaan Hargeysa ka sheekaysanay. Markaasaan war Nuur Cumar Iidaan degama yarayne labada nimo Cumar Raaleeg moogti saan ku magaciisu ma magaalada galaye, dee Cumar degama yarayn baan ku yidhi moogti. Markaa dadka magaalada anfacay iyo waddanka anfacay ayuu Nuur ka mid yahay. Waxaan ugu ducaynaynaa tartankaa uu socdana Ilaahay subxaana watacaala inuu ka asturo. Cabdisaaq Shabeel oo nin qalbi wanaagsana waynu uga mahadnaqaynaa muxuu ahay dadaaladu wado. Dalada naafa ahaan waxaan filayaa muddadii imika ugu dambeeyey waxaan ka shaqaynaynay wixii aanu ka shaqaynaynay wadnay. Cabdirasaaq fiiliyadu duubi horta naga saameyn batay. Madaxweyne horaan la kulanno berindhin waxaad samaysaa madaxweyne badada kusoo dar siyaasadda in dadka naafada ee madaxweyne imkaan dad la kulanno dadka disabilitieska lagu siyaasadda ee raamkii baanu ka sheekeynay, masaajidaasaanu ka hadlaynay. Fiiliyada Cabsaaq duubay ayaa horta mashruuc dhan oo imika aanu wadnay oo $500,000 ku baxday waxa ka saameyn batay horta Cabsaaq. Intaa Cabsaaq uu noo yidhi wax ka fara badan ayaa muxuu ahaayey intaan soo qabin inta Cabsaaq yidhi ayaa horta ka badnayd. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ga barnaynaa Cabsaaqna in muxuu ahaay caafimaadka cimriga u barakeeyo. Ee Nuur Cumar Iidaano dadka baahiyaa dadka maanta muxuu ahaayeen reer Hargeysa inuu matala inuu soconana Ilaahay kusoo saaro. Mid baan ballan qaadi lahayo maadaama Nuur uu dee bulshadii muxuu ahaay ku dhex jiro, bal mar inaan u ballamiyo dadka baahiyaa gaarkaa qaba. Anigu xafiis ahaanna bal inaan sponsor garayno, jeebkii aan ka sponsor gareeyo ilaa 200 qof insha ilaa 300 qof oo baahiyaa gaarkaa qaba in Nuur u ballamina insha Allah. Deedna bal dadkii naafada ula hadlo, deedna bal ajadiisa usoo bandhigo, waxa uu qabanaya iyo siduu ugu dadaalayana uu soo bandhigo. Annaga laftarkaygu dee dhex baanu ka nahay waxa tartankaas oo dhan, laakiin Nuur waxaan ugu afduubaynaa un dee kartidiisa iyo muxuu ahay dadaalkiisa ognay insha Allah. Marka qofkaa dadaalkiisa og tahayna waxaad ku xisaabtay haddii Cabdisaaq Shabeel uu sharaxan yahay horta isaga mudnaanta koowaad siinana insha Allah.
Beerax Cabdiriyaad runtii iyo Abu Axmed Yare waan kuu mahadnaqay adiganaya markasta saad ii garab taagan tahay. Sakariye Foosi, Wadaad Yare, Nimcaan Maxamed iyo Jamaal. Labada nin ee inoo suuro geliye muuqaalkan quruxda badan naga duubay inoo mahadnaqanaa waa Daaha iyo Heer Sare. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantiin. Way mar kasta wayna garab taagin muuqaaladeena, iyagaa meel fog gaarsiiya. Oday Badrina waynu mahadnaqaynaa, Maxamed Saadna waynu mahadnaqaynaa mar kasta siduu inoo soo dhaweeyo. Anigu xafladaha waxaan u diidi waayey igu farabateen ee dadku ii casuumayaan waa jaanis baa ku jira iyo xikmad. Anu fariin baan u imid halkan. Fariintaasina waxay ahayd inaan eego dhismayaasha waddanka inay suuragal tahay qof wheelchair wata inuu geli karo. Dabeet haddii meeshaasi noqoto meel aanu geli karayn, markiiba meeshaasi waxaan la hadalnaa managerkeeda, wuu sameeyaa. Sidii maalintii Mansoor ka dhacday, Siciid Cabdiqaadir baa laygu yeedhay masaajidkii Sakariyow adaa daladii guuda naafada ka joogay, raamkii waa la dhigay, dabeete gudahan ku tukaday. Xikma cajiiba. Ambasador baan tegey, way la qaateen. Muuse Bixi baan soo maray, madaxweynihii hore, way la qaatay. Madaxtooyadii baan soo maray, wuu ila qaateen. Ilaahay wuxuu ila kulmiyey meelihii ugu heersanaa fariinta haddana la gudbin lahaa. Masaajidadii baan soo maray, way ila qaateen. Fariin labaadna way ii raacdaayo, dadka i casuumo waxaan u sheegaa anigu dhaawacan inaanan ku dhalan, laakiin doorasho Ilaahay inay ahayd, maadaama Ilaahay wuxuu waayey cid u hadasha naafada Somaliland. Dabeetna Ilahay wuxuu yiri, talow yaa u hadli kara? Marka anuu Ilaahay doortay, doorasho Ilaahay. Waxaa laga yaabaa dad badan inay iga naxayaan xaaladayda physically.
Laakiin anu physically anoon idinla hadal baan wacdiyahay. Luguhu naafada ugu weyn maaha, laakiin gacmaha naafada weyna. Ani haddana gacmahaygu anigaa idinla mar kasta waan u sheegaa dadka si ay u fahmaan inay nimco tahay inaad shay keliya gacantaada ku qaado, saa inaad u qaadaa. Imika beryihii hore maan qaadi jirin, laakiin imika waa waxay soo kordho, anigaa qaadi karaya. Laakiin haddii biyo ku jiraan waa inaan ku taageeraa maxay gacantayda labaad. Waa xikma cajiiba. Waxaan taa idin xusuusinayaa horta marka hore inaad ogaataan dhammaantiin inaad nimco haysataan oo aanay jirin waxaad ka warwartaa markaad caafimaad haysato. Qodobka labaadna waxa weeyaan, waar inta noocaasa ee aniga ila midka ahna, amba jaarkaaga ah amba ehelkaaga ahna, waxaad u samaysaa inaad u tagto oo aad booqato oo aad u sheekayso. Isna wuu kugu nafisayaa, ajarna wuu kuugu jiraa, adiguna waxaad kaga raysanaysaa waxyaabahan faraha badan ee marka maqaaxiyaha lagu joogo laga sheekaynayo, ee qabyaalad leh, ee qurun leh, ee la ilaawayo, aakhire la ilaawayo. Ayaad marmarkaad u tagto waxaad yar xasuusanaysaa maxay nimcadaad haysato iyo aakhiraad xusuusanaysaa. Mar labaad waxaan idin leeyahay, dalka waxa ku soo foodle doorasho. Inta loo codaynayo inta codaynaysaa waa laba kala duwan. Waxaan leeyahay inta codaynaysa gacantiinay ku jirtaan wanaaggiina. Haddaad si qabyaaladaysan wax u doorataanna midhaheedii waynu aragnay, haddaad si wanaagsan wax u doorataanna midhaheeda waynu aragnay. Labaduba way jiraan. Marka innagaa doorashada iskale gacanteena ku jiraan. Haddaynu qabyaaladii kusii jirnana noocaasun baynu usii ekaanaynaa. Haddaynu dadka wanaagsan doorannana waxa weeyaan wanaag badan baynu helana. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Nuur fursad baanu hayaa. Waxaanan jecelahay Nuur fursaddaa inuu ka faa'iidaysto, noqdo qofka koobaad, maadaama uu noqday qofkii koobaad ee xildhibaannimo doonaya ee aniga i casuumay intaan imika xasuusanahay. Ilaahay ha barakeeno. Fursaddaasi waxa weeyaan, waxaan rabnaa xafiiskii spinal cordka injuryga dadka xangullaha u shaqaynayay inaanu samayno. Dabeet waxaan u baahanay imika qalabkii, furniturekii baan u baahanay, waxaan u baahanay kombiyuutaradii baan u baahanay. Waxaan jecelahay Nuur in uu noqdo qofka koobaad ee qalabka qaab qayb ka mida inuu ka qayb qaadan doono. Hadduu arrinkaa sameeyo, Nuur barako weyn baa ugu jirta.
Diyaar baan u
Ilaahay khayr ha siiyo, Allah barakeeyo. Waana fursa cajiiba runtii, waa fursa cajiiba wey oo aan Nuur maanta waxaan u siinayaa. Anigu maanta dee dadku aad baan isku naqaana, shirkad weynna waan ka soo shaqeeyey, tujaarta dalkao dhanna waan la soo shaqeeyey. Meeshaan u tago iminka anoo sidayda iskaga socday iyo ixtiraamayeen, anoo kursigan fuushanna waa laandheernimo kale. Kursigani ma sahlana. Marka waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin.